Dhalinyarada gobolka Karkaar ee Puntland ayaa qabtay kulan lagu taageerayo musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan ay soo abaabuleen dhalinyarada gobolka Karkaar, gaar ahaan kuwa degmada Qardho, ayaa ku saleysnaa taageero ay u muujinayeen musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Xafladan ayaa kulmisay boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo qaarkood ay yihiin kuwo wax ku bartay dugsiyadii uu aasaasay Siciid Cabdulaahi Deni wakhtiguu ka shaqaynayay arrimaha tacliinta, iyo kuwo shaqo abuur ka helay goobo ganacsi oo gudaha Puntland uu ka hirgeliyey. Kelmado kala duwan oo munaasabadda laga soo jeediyey ayaa looga sheekeeyey taariikhda Siciid Cabdulaahi Deni iyo tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee uu qaaday xilli Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka jirtay marxalad adag. Sidoo kale dhalinyaradu waxay ku dheeraadeen waxqabadyada musharax Siciid Cabdulaahi Deni muddadii uu ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Gabagabadiina waxay xildhibaanada Puntland ee soo bixi doona ka codsadeen in Siciid Cabdulaahi Deni ay u abaalgudaan, maadaama uu yahay daljoog dadkiisa ka warqaba, duruuf adagna bulshadiisa la soo maray.
Sow qofka aad hebel hebel u garanaysid waxa uu golay waxa uu gudanay iyo aamine soo u dhiiban maysid. Siciid Cabdulaahi Deni inagu waa naqaanaa, wuxuu qabtay baynu naqaanaa, waxa uu yahay baynu aqaanaa, meeshaynu u raacayno baynu naqaanaa. Soo sidaa maaha? Qurbajoog iyo nimaynaan aqoon oo isa soo sharaxay oo suud qaba waxba u dhiiban mayno. Soo sidaa maaha? Rabbina waxaynu baryaynaa inuusan wax inoo ku dhiibin.
Xooga saaray laba arrimood ama saddex arrimoodba oo ugu horeyso arrinta waxbarashada, arrinta ganacsiga. Runtii wuxuu maalgeliyey dhallinyaro aad u fara badan oo waxaa xusid mudan inuu fursado shaqo u abuuray dhallinyaro fara badan oo reer Puntland ah, oo maanta aynu ognahay inay qaybtood ka mid yihiin tijaarta Soomaaliya ama tijaarta Puntland. Wuxuu fursado waxbarasho u abuuray kumaankum dhallinyaro Soomaaliyeed, dhallinyaro reer Puntland ah oo maantay feedbackoodii iyo wixii ay dib ugu soo celiyeen dadkoodii iyo dalkoodii aynu markhaati ka wadanahay. Markii aan ka jabayo gobolka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlnaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon.
Siciid wuxuu aad wax uga qabtay waxbarashada oo runtii xilli ku habboonaa oo waddanku burbur galay ayuu wuxuu u guntaday sidii dalkiisa uu u heli lahaa aqoon-yahamiin dadkan badbaadiya, wax badanna dalka u qabta.
Aan ogsoonnahay ummadda waxaa loo baahan yahay qofka u baahan tahay inay doonato, lama rabo laablakac. Haddaa hadda habeenkii aan cirka eegtaan, waxaa ku arkaysaan dayax iyo xidigo. Xidiguhu ma aga ma iftiin nama siin karaan, laakiin dayax iftiin buuna siin karaa. Waxaan dareensanahay Siciid inuu yahay siyaasi qaangaaray, waa dayax 14aada. Sida anugu xildhibaan ahaan waxaan meeshaan u imi, ma jecel isteejada inaan ka hadlo. Waxaan dareemay dadka kale inay xidiga yihiin, haatanna dayaxaan u baahannahay. Puntlandna mugdi ay gashay.
Anigu waxaa ahay ardayad ka soo baxday iskoolka Imaamu Nawaawi, uu ka ahaa musharaxu mu'asasihii iskoolka Imaamu Nawaawi asaasay. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaa joogaa, waxaa ahay qof u taagan PhD candidate oo soo dhammaysay heerka waxbarashada masterka. La-aantiisna hadduusan iskoolka asaasiin, waxaa u malaynayaa maanta heerkan maba aan soo gaarayn.
Wuxuu ku noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa xidhnaa inuu ra'iisul wasaare u tartamay, waxaa xidhnaa inuu madaxweyne u tartamay. Waxaa marka laga hubaan ah labtaabtaan ah inay Puntland u baahan tahay qof qorsheyn ah. Waxaan hubnaa inay Puntland dooranayso haddii aan la idmo 2019 nin qorsheyn kara, meeshay u soctona taqaan, waa mudana Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa isweydiin mudan marka shakhsiga isagoo shacab ah awood dowladeed aan haysan waxqabadka intaa lagumadiisa u qabtay, haddaynu awood dastuuriya siino muxuu inoo qaban karaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Saas darteed haddii Deni la diriiray gaajadii iyo jahligii hadduu la diriiray, maantana wuxuu la diriiray haddaynu dooranno musuq maasuqa iyo shaqo la'aanta, aynu dooranno Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni qof walba oo Puntlandiisa waa yaqaanaa, qof looga sheekeynaya maaha. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta Puntland ama gobolka Karkaar, waxaan ognahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ahaa asaasayaashii waxbarashada Puntland, gaar ahaan uu ka asaasay magaalada Boosaaso. Waqtigaa xaadir baan ahaa, waana joogay, macallin baan ahaa waddanka shaqaynayay.
Runtii wuxuu kaloo aad wax uga qabtay dhaqaalaha Puntland, shirkado badan iyo NGO-yo waddanka horumar gaarsiiyey.
Kadib waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, xafladdan waxay ku saabsan tahay oo loo yagleelay oo lagu maamuusayaa oo lagu soo dhowaynayaa murashax ka mid ah murashaxiinta Puntland, doctor ama ustaad Alcasiiz Alkariim Alfaadil Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leenahay waa magaaladaadii Qardho, waa dalkaagii Puntland, ku soo dhowow.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.